Guddoomiyaha haddaba waxaa isweydiin mudan, guddoomiyuhu macaawuu dhintay mise saakuu dhintay mise asbuuc ka hor ayuu meyd ahaa? Waa su-aasha u baahan. Horena waan idinkugu sheegay, horeyna waan idinkugu sheegay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dad indha xiran weeye, siyaasadana aan waxba ka aqoonin. Ma idin idhi haddii Injineer Cumar Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow loo qaado dalka Qatar oo caafimaad loogu qaado in aan nabad lagu soo celinayn oo ah meeshii la rabay in lagu dilo? Ma idin idhi mise idinma odhan? Su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo waa su-aashaas. Ma idin idhi Yariisow haddii Qatar la geeyo ma soo noqonahayo oo in la dilaa la rabaa? Ma idin idhi? Ma idin idhi Yariisow haddii uu noolaado sir badan buu fashilinahayaa, in uusan noolaan baa la door biday? Ma idin idhi? Ma idin idhi Yariisow in xilka laga qaado way fududahay oo digreeto madaxweynaha looga qaadi karaa? Ma idin idhi waxaa ka muhiimsan sirta uu qarinahayo, balse in la dilay Villa Soomaaliya ka shaqaysa? Ma idin idhi? Goor dambay baraarugtaa. Balaq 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 balaq. Iiga dambeeya hadda marka, iiga dambeeya waxa aan idin idhaahdo, iiga dambeeya. Haddii kale goor dambe ii calaacala, ii calaacala. Waryaa, habeenkii qaraxa uu ka dhacay gobolka Banaadir ma idin qaraxan dowladda ka dambaysa? Ma idin idhi Injineer Yariiso waxaa loo dilhayaa in kursiga laga qaado baa loo dilhayaa? Ma idin idhi Yariisow kursiga in laga qaadaa loo dilhayaa, waxa weeye digreeto madaxweynaha looga qaadi karaa, balse sirta uu xambaarsan yahay Yariisow baa ka muhiimsan? Ma idin idhi? Sidaa awgeed baa la rabaa in la qaarajiyo? Ma idin idhi? Balaq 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 balaq. Haa, nacam, nabad iyo nolol. Futa balaq. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Share gareeya barnaamijka. Goor dambaad indhaha kala taagtaana barnaamijka share gareeya. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, habeenka qaraxa ow gadaal ugu laabo live-kayga, xoogga Allaha ku qabtee, live-kayga gadaal ugu laabo, fiiri live-kayga. Maxaan idhi habeenkii qaraxa u dhacay? Injineer Yariisow habeenkii la yidhi waa dhaawac, maxaan idhi? Soo fadhiistay. Ma idhi dowladdaa ka dambaysa? Meel 30 jeer qofka la baarahayo qaraxaa ka dhacay cid yeelaysa ma jirta, ma idin idhi? Ma idin idhi Yariisow xilka in laga qaadaa la rabaa, guddoomiyaha gobolka in laga qaadaa la rabaa, kursigaasna uu kumeel gaar sii ahaado ilaa Farmaajo uu xilka ka dhamays, ilaa uu Farmaajo xilka ka dhammaysanahayo kursigaas kumeel gaar baa laga rabaa? Ma idin idhi? Ma idin idhi Farmaajo dalkan wuxuu ka rabaa inuu ku qabsado awood military oo ah wuxuu shan jeer marshallow u geliyey inuusan kana saarin, inuu riyadii adeerkiis ku riyoonayo? Ma idin idhi? Waxba igama qaadataan. Dadka dalkan caqliga u saaxiibka ah oo dalkan kusoo koro, kusoo barbaaray oo miyir iyo maskax intaba dalkan u haya, hal xaba kama akhrisataan. Allah u naxariista Injineer Yariisow, asbuuc ka hor baan u tacsiyeeyey. Diyaaradda Qatar markay soo caga dhigataan u tacsiyeeyey. Ma Qadiijo markii laga soo saaray waxa weeye isbitaalkan u tacsiyeeyey. Fahad Yaasiin markuu tegay Qatar baan u tacsiyeeyey. Markii lagu shiray in waxa weeye Injineer Yariisow xilka laga qaadaan u tacsiyeeyey. Xabad ma garataan. Dhoohanayaal baa tihiin lagu tashtay dhiiggiinna in lagu shaqaysta maalin walba. Haddaba xogtaan idiin haya maxay tahay? Injineer Yariisow yaa ka dambeeyey dilkiisa? Ma noolaa Fahad Yaasiin markuu tagaya Qatar mise mayd buu ahaa? Meeqa daqiiquu ka dambeeyey soo laabashada Fahad Yaasiin nolosha Injineer Yariisow? Meeqa daqiiqaa u dhexaysa? Maxaa loo soo saaray Maama Qadiijo oo looga soo saaray isbitaalka? Maxay ugu maahmaahday nin dhintay bay leeyihiin waa dhintay? Maxay aragtay Maama Qadiijo? Indhaheeda maxay ku aragtay? Wasiiradda sboortiga yaa ku xiga Injineer Yariisow? Farmaajo yaa waxa weye baasaboorka Farmaajo maxaa looga dhigay? Waxaasoo dhan baa idin hayna. Ma taqaanaan siyaasadda, waa iskaga wareereysaan. Allah yaa raxma aa laiska leey, Ilaahay ha u naxariisto aa laiska leey. Haddaba Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaan idiin soo bilaabayaa taariikhda marka la galay baan idiin soo bilaabahaya. Siyaasaddu marka aan idin leeyahay wax naga dhegaysta, annaga waxa weye uleh aqoon, annaga uleh, naga dhegaysta markaa idin leenahay waa markaas wey. Yariisow, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu usoo bandhigay in xilka uu ka qaadi doono. Xilka in laga qaadayaa loo soo bandhigay. Injineer Yariisow xilka waa iska diiday. Warkayga aad u dhegaysta. Ma dhiibayuu yidhi xilka.
Xilka aniga aan u soo jilba murxay ma dhiibayuu yidhi Injineer Yariisow. Haye, Farmaajo iyo waa loo shiray, ninkaan Fahad Yaasiin baa u shiray. Waxaa la yidhi, Injineer Yariisow, xilkaaga hayso, cid kugu qabsanaysa male. Waxaa la yidhi xilka haddii xoog looga qaado Injineer Yariisow, dadkii aan laynay oo ay kow ka tahay Beriire, oo ay laba ka tahay waxa weeye banaanbixii Baydhabo, oo ay saddex ka tahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay afar ka tahay guriga Cabdi Qeybdiid, oo ay shan ka tahay dhiibistii Qalbi Dhagax, oo ay lix ka tahay wax kasta oo dalkan ka dhaca, waxa weeye xog ogaal buu ka yahay Injineer Yariisow, waana gudbinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna tooriyay nooga saaraysaa madaxtooyada ee saanyelna waa la isweydiiyey. Markaasaa la yidhi, ukaadi Injineer Yariisow, xilkaaga waa haysanaysaa, weli inta aan joognaa nala joogaysaa, waa nala dhammaysanaysaa baa layidhi. Cid kaa qaadi karta oo Ilaahay unta haba yaraatee ma jirtaan. Yariisow waa hayuu yidhi. Waxaa loo maleegay qaraxan, qaraxaanna Villa Soomaaliya laga wareegay, Qaramada Midoobana waa ogaatay. Madaxweyne Farmaajona waxay ka mid tahay waxyaabaha loogala laabtay baasaboorka waxa weeye Maraykanka, waxyaabaha loogala laabtay ka mid tahay. Waa isweydiinaya, goormaa lagala laabtay? Goormaa lagala laabtay? BBC da goormay sheegtay in waxa weye Farmaajo sharciga lagala laabtay? 2 asbuuc ka hor baa lagala laabtay. Maanta naloo soo gelinahayaa waxa weeye saxaafadda wadaninimo. Wadaninimada xaggay taallaa? Ma jidho. Waxaa dhacday Farmaajo baasaboorka in lagala laabtay sababo la xiriira qaraxii gobolka ka dhacay oo uu ku lug yeeshay gobolka Banaadir. Farmaajo waxaa ka dhacday qarax ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka ogtahay. Guddoomiyeyaal baa dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay. Injineerkaa loo dan lahaayee, injineerka markii la ogaado injineerku inuu nool yahay, fadlan share garee barnaamijka, markii la ogaaday injineerku inuu nool yahay baa haddana habeennimo la fadhiista, shir jaraa'id baa la qabta. Sidee uga takhallusnaa baa la yidhi Injineer Yariisow? Qaabkee uga takhallusnaa Injineer Yariisow baa la yidhi. Oo waxaa la yidhi Injineer Yariisow hadduu dhaawac yahay, dhaawaciisuna dhaawac fudud yahay, waa in dalka Qatar oo waxa weeye mar waliba ka shaqaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la geeyo, halkaasna lagu dilo, si aysan ummadda Soomaaliyeed u fahmin, ayadoo loo socdo kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay leedahay beesha Abgaal Cusmaan oo la rabo in kumeelgaar haddeertaan. Midba sir kale idiinsii sheegaya, kursiga uu hadda kusimaha ka yahay waxa weye ninka Murusade uu kusimaha ka yahay, guddoomiye inaan loo magacaabayn baan idiin hayaa sirtaas oo uu kusimo ku jirahayo ilaa maqaamka reer Muqdisho ay ka quusan doonaan. Waxaa la geeyey dalka Qatar baa la geeyey. Waxaa goobtaas ka daba tagtay wasiiradda isboortiga ka daba tagtay. Waxaa la yidhi, adigu halkaa dadka noogu maaweeli, waxaad tidhahdaa guddoomiyihii waa nool yahay, guddoomiyihii waa fiican yahay, guddoomiyihii waa caafimaad qabaa, reerkiisa iyo markay yimaadaan niyadda u dhis dadka Soomaaliyeed. Halkaas waxa weeye sacabka noo baraanbur baa la yidhi. Khadiijo meeshay fadhiisata, way u baraanburtay, waa fiican yahay tiri, waa roon yahay tiri. Ayadu mishinka maba ogeyne, mishinku waxay ogaatay markuu Fahad Yaasiin ka soo degay garoonka Qatar oo uu isbitaalka soo galay oo uu la kulmay Yariisow, kursigiisa waxa weye miiskiisa ugu tegay oo uu dhaqaatiirta la hadlay baa waagu u bariyey. Maama Khadiijaase inta soo fadhiisatay mahmaada waxay tiri, nin waa hore dhintay leeyihiin waa noolyahay, waa dhintay. Warkaas cidda dadka hadda loo macnaynayo kelmadaasaan rabaa, ma idinkaa la idiin macneeyaa warkaas mise waxa weeye waa dad ogaalaa tihiin, ma xoolaha tihiin? Maama Khadiijo 4 beri ka hor bay tiri, nin dhintay bay leeyihiin waa dhintay. Maxay tahay? Waa Injineer Yariisow 4 maalmood meyd ahaa oo oksijiinkii laga saaray. Fahad Yaasiin baa soo galay, wuxuu la hadlay dhakhtarkii, wuxuu yidhi, si ma nool yahay buu yidhi. Suu yidhi, haa, waa nool yahay. Okaad, cafwan ya wax yar, cafwan. Wuxuu yidhi, ma nool yahay? Waa nool yahay bay yidhaha, waa nool yahay. Ma Injineer Yariisow baa nool? Haa. Si deg deg waa in looga saaraa buu yidhi, oksijiinka waa in laga saaraa. Oksijiinkaa laga saaraa Injineer Yariisow. Baf, Injineer Yariisow oksijiinkii haddii laga saaray, maxaa haray? Waa raftay, naftiibaa halkaa timid. Ilaa qof bini aadana oo oksijiin ku nool waxa weeye haddii laga saaro neefta waa mission. Dhakhtarkii xataa wuxuu yidhi dowladda, dhakhtarkii wuxuu yidhi dowladda Ingiriiska ayaa nagu haysata Injineer Yariisow oo rabta in loo qaado halkaas Injineer Yariisow. Hay, markaasa Fahad Yaasin wuxuu yidhi, see loo qaadaya? Ma ninkaan annagu meesha caafimaad u keen? Ma ninkaan annagu meesha inuu ku caafimaad qabo u keen?
Ma ninkaan annagu meesha u keennay in waxa weeye uu ku noqdo nin waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo lugihiisa ku socda? Ma ninkaana waxa dhakhtarkii waa aamusay. Kunturaad baa lagula galay dowladda Qatar Injineer Yariisow in la dilo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, saddex magaco ilaahan mar hayaaye, waa hurudaan reer Muqdisho, waa hurudaane. Injineer Yariisow waa la dilay, gacanta Farmaajuuna ku baxay. Waxaana lagala xisaabtamaya oo wax laga weydiinaya Fahad Yaasiin iyo Farmaaja wax laga weydiinaya. Dalkaani wuxu uu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa. Kii siyaasiyaha waa la dilayaa, kii wax gartana waa la dilaya. Haddaba yaa ku xiga Injineer Yariisow? Anugu sir waa sii baasaa kubaddan teesto aan sii dhiibaa. Cidday rabta maanaha taabato, cidday rabtana ha ka dulbaxdo, teestaan dhiibaa. Injineer Yariisow yaa ku xiga? Ciddee ku xigta Injineer Yariisow? Injineer Yariisow waxaa ku xiga nin la yidhaahdo wasiirka amniga Islow waa ku xiga. Dadka daacadda u ah wey oo la raba in saas jilaafo loogu qabto waa ku xiga. Waxaa quustay